Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Mid walba mas'uul baa la saaray, wixii la saaray baa la weydiinaya hadhowto.
Halkan oo dardaaranku waxa weeye, dee waa ogtihiin hawshii halkan laydin daariyey. Waxa weeye dee waa xil weyn baa qaadeen maanta. Waxa weye mas'uuliyaddii dhammayd ee maanta Somaliland ee xilinka doorashooyinku adinka idin saartaa, goobaha tegi doontaan, sidaa uga shaqaysaan xilkasnimada iyo daacadda leh ayuunbay guushuna noqon doontaa. Ilaah waxaan rajeynayaa inuu idiin fududeeyo horta xilkaa laydin daariyey ee ballaadhan. Muhiimaddu kelmadayda waxa weeye, waqtigoo gaaban awgeed, waxaan isugu geynaynaa dhammaanteen iyadoo ognahay ay doorashada tahay doorasho aad u xaasxaasiya, ilaa 13 iyo goobood goobtaa tegaya waxaa jira ilaa iyo 16 qof baa fadhiisanaya goob kasta, intaasoo wakiil ah. Marka waxa weeye anshaxa inaa ilaalisaan, nabadgelyada ilaalisaan, cadaalad ku shaqaysaan, waa dhaarateen. Insha Allah ilaah waxaan ka rajeynayaa inuu idin fududeeyo. Waan isugu tegaynaa arrintaas insha Allah, guudu noogu dhammaanaysaa.
Muhiimsan waxaa weeye trainingkii wuu inoo dhamaaday, tababarkii wuu inoo dhamaaday, oo shaqada sida loo qabanayo aad ku barateen. Iminka hawshii ugu muhiimsaneed baa bilaabmaysa. Hadafkeena guud ahaan waxa weeye inaynu inoo dhacdo doorasho qurux badan aan laysku qabsan, bilaa khilaafa, oo nidaamka si fiican loo raaco oo aan ku faano. Cidda hawshaa loo xilsaaray waajibkaas ugu weynu saaran yahayna waa idinka oo laydin tababaray. Tababarkii waad qaadateen, dhaartii waa marteen, marka shalay waad ka duwantihiin. Mas-uuliyad runtii aada u weyn ayaa idin saaran. Marka waxaan kusoo koobayaa, waxaa muhiima oo muhiima inaad maskaxdiina aad u sheegtaan in shaqo fara badan oo aada u weyn ay idii taallo.
Waxay noo soo gebagaboobay tababaradii baa inoo soo gebagaboobay, dhaartii baynu qaadanay. Halkii ugu dambeysay ee qof bini aadan la taajiyo ayaa layna taajiyey. Qofka haddii lagu dhaariyo kitaabka Ilaahay, waa qof Ilaahay la ballamay. Waxaa laydinka doonayaa dhaartaa iyo sidaa aynu Ilaahay ula ballannay inaynu insha Allahu tacaala ka run sheegno. Sidaasaanu idinkula dardaarmaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala idiin rajaynaynaa kuwo jaamacadda, gobolka iyo qarankaba insha Allahu tacaala magac wanaagsan u soo hooya, kuwo cadaaliyiina. Shaqadaa laydiin dhiibay ma aha shaqa hawl yar. Innaga waxaa dani inoogu jirtaa oo mar walba ay muhiimaddu tahay goobta uu qof weliba joogo inuu ka qayb qaato xasiloonideeda, inuu dadkaas si fiican ugu adeego.
Uga faa'iidaysanayaa dadweynaha reer Somaliland oo aan leeyahay doorashadii 13-ka Noofembar waa diyaar. Nin walba kaarkaagii soo dhaweyso oo u diyaargarow doorashada inaad ka qayb qaadato. Maanta waxaa noo soo gebagaboobay tababarkii ugu dambeeyey ardayda. Ardayda maasha Allah waa arday ka soo baxday 3 sho imika tababara, waana intii ugu dambeysay. Dhaartaa la idin dhaariyey dee inaad bini aadan iska eegtaan maaha, Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya, bini aadan idinkula xisaabtami maayo. Goobta aad tagtaanna waxaa ku matalaysaan ardaydii jaamacadda gobolka Sanaag inaad guul ka soo hoysaan oo la yidhaahdo ardaydaas waa dhex to ardayda jaamacadeebay ahayd, jaamacadda gobolka Sanaag weeyaan. In la idin arko dhexdhexaad, inaad magac u soo hoysaan jaamacaddiinna, dhaartaa aad dhaarateena Ilaahay idinku anfaco. Maanta idinka ayaa garsoorayaashii qaranka ah, annaga waana la dhaariyey. Haddiina la dhaariyey, haddana hawshii idinkay idiin soo daadegtay. Dadka hawsha gacanta ku qabanaya waa idinka. Wixii aa keentaan unba annaga noo imanaya. Waxaan idinka rajaynayaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad si cadaalada oo dhexdhexaada aa qaranka ugu shaqaysaan, oon qabiil idin jiidan, oon xisbi idin jiidan, oon urur idin jiidan, ee dhaartaa Ilaahay aa marteen aad Ilaahay kaga baqataan, oo kii idinla soo jusana aad tidhaahdaan waan dhaarsanaho, waxaa maba qaban karo, oo si dhexdhexaada aad ugu shaqaysataan. Aakhirana dhaartaa haddii iyo kitaabkaa Ilaahay aa weynaysaan, dee abaalkeedaa idin yaalla. Ninkii ka baxa kitaabkaa uu ku dhaartayna dee ciqaabtiisaa u taalla. Marka qof bini aadanood garab ku siisa ama reer hebel ama xisbi waxba kuu tari maayo, aakhiradaadunbuu ku seejinayaa. Waxaan jecelahay kolley dadku hadowsalaad baa weytihiin habluhu iyo inamaduba. Waxaan rajaynayaa diintaa Ilaahay aa ku dhaarateen iyo kitaabkaas inaad ku adkaysataan. Taasaan anugu idinkula dardaarmayaa. Jaamacaddiinna iyo gobolkiinana aa u soo hoysaan guul oo la yidhaahdo wallaahi jaamacaddaasi Waa jaamacad dhexdhexaada. Ardaydana waxaanu ku qaadanaynaa mar walba badnideedu waxay ku imanaysaa jaamacad walba inta dhexdhexaadka ah ee ka noqota. Arday walba meesha uu joogo komishankiibaa jooga, ama heer gobol ama heer degmo, dhammaantood waa lasoo qoraya. Nin walba wax kriteriyadiisa waa la qoraya. Marka jaamacadaha ugu kriteriyada fiican ayaa ardayda loo badin doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa guul usoo hoysaan jaamacaddiina. Dee sidaasaa inoo ballana. Waktigu waa iska gaaban yahay, maanta oo dhanna waxaa ku jirteen tababarkii. Allah idinku anfaco, mas-uuliyaddana Ilaahay ha idin fududeeyo. Doorashada aynu gelaynana amni Ilaahay ha inoogu soo qatimo, insha Allah. Xusayaa jaamacadda gobolka Sanaag oo ah hoyga keliya aanu ku shaqaysano, ku tababaranay ardaydii warehouseka noo noqon doonta ee aanu ku shaqaysan doono, iyo sida maamulkeedu noo garab taagan yahay. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihi.
Waxaa ka mid ahaa howlwadanadii maanta uu usoo bilaabmay ee usoo dhammaaday tababarkii komishinka. Maanta waa maalinkii saddexaad ee weliba gebagabadii ahayd. Waan ku faraxsanahay maanta inuu noo soo dhammaaday, waana la dhaariyey. Waxaan rajaynaynaa inaanu si u gudano, waxaan rajaynaynaa inaan uga soo baxno xilkaana loo dhiibay si cadaalad leh, xilkasnimo leh.
Halka maanta waxaa noogu soo gabagaboobay tababarkii commissionka hayaan 3 casho socday oo aanu ku tababarayay habka iyo dhaqangelinta aan samayn doono oo aan ku dhaqangelin doono doorashada. Kadib markaan trainingka dhammaynana, dhaar baa xaggan ku mariyey. Marka halkan insha Allah waxaan ka xusayaa dhaartiina la dhaariyey inaan sidii miladhalkeedii sidii naloo dhaariyey inaan hawsha u qabanno.
Maanta waxaa noo soo dhammaaday tababarkii noo socday saddexdaa shay commissionka ee howlwadeennimo. Waxaan ka filaynaa natiijo wanaagsan. Waxaana laku dhaariyey halkayaga si wanaagsan ugu shaqaynayno, dadkuna noo sinaanayaan.
Maanta oo ay waxaa noo soo dhammaaday tababarkii komishinka doorashooyinka, annagoo ah howlwadeennada ka qayb gelin doona ama daadihin doona ayaamaha soo socda 13-ka Nofembar, daadihin doona doorashada. Waxaa noo soo dhammaaday maanta tababarkii oo aanu ku qaadanay jaamacadda Sanaag, noomana qabanayay komishinka doorashooyinka qaranku. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu sida ugu quruxda badan, ugu habboon aanu noqon doonana insha Allah dad dhexdhexaada oo xisbiyada iyo ururadaba yiraahdo.
Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.